Allaha u naxariistee, saddex ruux ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka kantaroolka bari ee magaalada Burco saaka subaxnimadii hore. Gaadhigani dhacay ayaa ahaa nooca loo yaqaano Noohado ay wateen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, kaasoo ay kasoo ambabaxeen gobolka Togdheer, islamarkaana ay kusii jeedeen gobolka Saraar iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo ay deegaanadaasi kasoo fulinayeen adeegyo caafimaad oo tabarucaad ah, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Meydadka iyo dhaawacyada dadkana ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkani baabuur.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay bishii labaad 22-keeda, waxaa shil gaadhi ka dhacay duleedka magaalada Yuroobe. Shilkaa gaadhi oo ay ahaayeen dadka la socday gaadhi Noohaa, waxaana la socday maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa. Allaha u naxariistay, shilkaa gaadhi waxaa maanta ku geeriyooday saddex qof iyo saddex ku dhaawacmay. Markaa saddexda qof ee geeriyooday meydkoodii waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Burco oo ay iminka yaallaan. Saddexdii qof ee dhaawacaana waxaan ku daweynaynaa cisbitaalka. Saddexdaa qof ee dhaawacmay, inan aad u culus mooye, labada kale dhaawacooda aad buu u fudud yahay. Marka waxaanu halkan tacsi uga daraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka geeriyoodanba dhammaantoodba. Waxaan leenahay samriya imaanka ka siiyo. Ardayda iyo maamulkaa jaamacadda u socday howlo tabarucaad ah ay doonayeen inay ku soo daweeyaan dadka kaamamka magaalada Caynaba ku jira oo ay bishiiba ama tegi jireen mar si ay u soo daweeyaan dadkooda ayay u sii socdeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen. Saddexdii qof ee dhaawacmayna cisbitaalka lagu daweynayaa oo gacantaanu ku haynaa. Hal inanoo dhaawaceedu aad u culus yahay mooye, labada kalena aad iyo aad bay wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxaa muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco ku soo badanayay shilalka kala duwan ay sababaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.